Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda xushmada iyo sharafta naga mudan ee hawada nagala xidhiidhay, halka uu maqalka iyo muuqaalkayaguba xilligan idinka soo gaadhaya waa shaashada telefishinka caalamiga Star. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Sareediya Samadoon, kaasoo aynu maanta wax badan kaga baran doono mid ka mida tuulooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo Sabaad Cali Axmeda. Barnaamijkii oo dhammaystiran, daawasho wanaagsan.
Sabadaad madheedhiyo saaciyo barwaaqo qurux lagu sargooyo, maygii salaad helay barigiyo salaan mudan. Sabadaad madheedhiyo saaciyo barwaaqo qurux lagu sargooyo, maygii salaad helay barigiyo salaan mudan. Samateeda low haye, calanka sare u qaad. Samateeda low haye, calanka sare u qaad. Subixii guduuta sabadeed irmaane, subixii guduuta sabadeed irmaane.
Tuulada Xaaxi waa mid ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, waxaanay mustafa dhan 14 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan tahay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Tuuladan yar ee lagu magacaabo Xaaxi waa meel taariikh ahaan aad u fac weyn, waxaana lagu qiyaasay intii ay jirtay ilaa hal qarni iyo badh. Aas-aaskii tuuladani waxaa hindisay dad Carab ah, xilligaas oo ay ahayd goobtan iminka ay tuuladu tahay ceel lagu magacaabi jiray Ceel Daahir oo u beddeli jiray midabka ilkaha dadka mid casaana kadib cabitaanka loo isticmaalo biyihiisa. Walow hadda halkii ceelkaasi isu beddeshay meel kaymo ah, waxaana mar keliya kasoo dhex baxay geedka loo yaqaano gobka, waxaanu geedkani caan ka yahay dhirta inteeda kale. Waxa uu leeyahay midho aad u macaan, wuu kaga soocan yahay dhirta kale. Sidoo kalena tuuladani Xaaxi waxay hodan ku tahay kheyraadka dabiiciga iyo wax soo saarka beeraha. Dadka deegaanka u ahi waa kuwo xoolo dhaqato beeraleeya, waxaanay ku midaysan yihiin iskaashatooyin tacabkooda kula soo baxa dalagyada kala duwan ee kheyraadka dabiiciga ee Rabbi ugu deeqay dhulkeena. Dadka tuuladani waxay noloshooda ku kafeeyaan inta ugu badan waxyaabaha ay kula soo baxaan tacabkooda marka laga yimaado xoolaha nool. Tuuladani waxay ka mid tahay meelaha ugu hodansan dhanka wax soo saarka beeraha gobolka Daadmadheedh. Waxaa kaloo ay ku suntan tahay tuuladani barashada cilmiga diinta Islaamka, waxaana ku yaala xilligan maxadka ugu weyn guud ahaan gobolka Daadmadheedh, waana meel dadkeeda lagu habo diinta Islaamka. Maxadkani ayaa waxaa looga kala yimaadaa meelo kala duwan si dadku ay wax uga bartaan cilmiga diinta. Dhanka kale, tuuladani waxay caan ku tahay dhaqashada xoolaha nool sida geela, adhiga, lo'da oo iyadu ah ta ugu badan ee lagu dhaqdo tuulada Xaaxi, maadaama deegaankeedu yahay meel ku fiican dhaqashada lo'da. Tuuladan yare Xaaxi waxaa mara dooxa caanka ka ah Somaliland ee loo yaqaano Daldawan, kaasoo kasoo biyo qaata buurta Gacan Libaax, waxaanu waraabiyaa dhul beereed aad u tiro badan oo lagu munaafacadsado biyaha uu geliyo dooxaasi. Haddaba dhinacyadaasi kala duwan aynu soo xusnay, waxaa isaguna dhankiisa inooga warramaya Yuusuf Maxamed Nuur oo isagoo ah haydhka tuuladani maamula, oon isagana ka wareysanay dhinacyadaasi ay ka kooban tahay tuulada Xaaxi.
Magaalada waxaa la yidhahdaa Xaaxi, waxay ku taallaa gobolka Daadmadheedh, Oodweyne. Oodina waxay ka xigtaa 14 kilomitir bay galbeed ka xigtaa. Waa magaalo dhulbeereed ah, waana magaalo qadiimi ah oo dhowr boqoloo sannadood jirtay. Magaaladana caan waxay ku tahay dhulbeereedka, beerahay caan ku tahay iyo taariikhda barashada diinta. Waxaanay ahayd dariiqo Dariiqada koowaad bay ahayd, ta labaadna Sheekh bay ahayd, ta saddexaadna Beerato. Markaa waxaa ka furan laba iskuul oo mid yahay maxad, midna uu yahay iskuulkii dugsi dhexe oo hoose dhexe. Berigii horena waxay dhacan jirtay malcaamado aada u wacan oo aada loogu anfacay, oo dadkii ka soo baxay ay imika dee yihiin wasiiro, qaarna dee ay dabadaaba jiraan. Waa magaalo aan qabyaaladda lagu deganayn oo ay dadka deganay yihiin dad kala duwan oo qabiil kasta ay degan yihiin. Waa magaalo waxaa soo gala doox ka yimaada Gacan Libaax oo dhulbeereedka waraabiya oo aada u dheer oo la yidhahdo Dandawal. Markaa magaaladu waxay jirtay dhowr boqoloo sannadood. Dadka reer Xayaadna waxa u caan ah ilka casaan, waxay dad ilka casaas oo geedkan waxaa la yidhahdaa midha moofaale. Dhowr boqoloo sannadood midhihiisuna waxa weeyaan dhanaan iyo macaan isku jira. Dhinacaana waxaa ka xigi jiray ceel la odhan jiray Ceel Daahir oo ilka casan jiray, oo biyihiisuna sida Samsamka ay dhadhamayaan. Masaajidkaasina waa masaajidkii qadiimiga ahaa ee Xaaxiyaad. Waxaanay leedahay iskaashato beeraha ah oo cagafyo ayay leedahay. Iminka way ka burbursan yihiinba oo waxay u baahan yihiin dayactiro, iminka way iska yaalaan, laakiin dee caan bay ku ahayd iskaashatada iyo beeraha. Intaa kadib maamulkeedu waxa uu shaqeeyaa si dimuqraadiya buu u shaqeeyaa, oo waxaa lasoo doortaa kol sanadkiiba mar baa lasoo doortaa guddida. Dhowr guddi buu leeyahay: guddida iskaashatada beeraha iyo guddida magaalada beleska iyo guddida waxbarashada. Markaa guddiyadana waxaa loo soo doortaa si cadaalada.
Tuuladani Xaaxi waxay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyay in laga aas-aaso dad iskaashato ah, kuwaas oo ku midaysan dhinac kasta oo nolosha ka mid ah, sida uu ku waramayo mid ka mid ah dadka deegaankan una dhuundaloola taariikhdeeda.
Macnaha meesha ku jira quri waxa weeye, meeshan waxaa la yidhahdaa Xaaxi, sidaa idin sheegay. Xaaxina waa meeshii Somaliland ugu horreysay iskaashatada. Waxaan iskaashata la yidhaha ummad wax ka dhexaysa dee waa meeshii koowaade bartay dadka. Waxaa la aasaasay 1963, 1963-kii.
Iskaashatada.
Mashruucii u horreeyay dee la bilaabay lagu noqday iskaashatinimada. Ilaa iyo haddana sidiiba unbay tahay iskaashatadii u tahay. Haddii xagga diinta tahay iskaashatay ka yihiin, haddii xagga zaraacadda tahayna iskaashatay ka yihiin. Intaa haddii aan ka soo gudbo, halkan waxaa noo deganaa nin Jarmal, hay-addii la odhan jiray GTZ ayaa daaraha noogu jirtay oo habka iyo barnaamijka iyo waxaasoo dhan taxanan loo haa. Waxaa naga eriyey Siyaad Barre. Dabadeed anagu halkaygu maan kasii wadanay. Laba cagaf baan halka noogu jira, labadii cagafba waa fadhiyaan. Adigu waxaa laga yaabaa sanadkan haddii aanu caawimo helnay iyo annaguba inaanu isla kaashano, dabadeedna aanu maaragtay dhaqaajino. Hay-adahana soo mara, labada hay-adood horta runtii ugu waxqabadka badan waxay ahaayeen caawimada xagga beeraha, hay-adda la yidhaahdo Bisha Cas iyo ta la yidhaahdo IDO oo ada ah ayaa xagga beeraha marka la eego waxqabadkoodu noogu badnaa. Kuwa kale maanaan arag oo adugu dee way waxunbay qorqoraano, haddana way naga tagaan moji macnahooda. Kuwaasina waa taa.
Dhalinyarada laftoodu waa kuwo sumad ku leh taariikhda deegaankan, sida uu noo sheegay mid ka mid ah dhalinyarada oonu la kulanay intii aanu ku guda jirnay barnaamijkani. Waxaanu ka sheekaynayaa intii uu ka soo gaadhay taariikhda dheer ay lahayd tuuladani Xaaxi.
Siyaad oo Carab ahaa ayaa meesha ku riyooday halkan iyo sheekh iyo dariiqooyin saddex ahaayo halkan iyo sheekhiyo ka mid yihiin Xaaxiyo sheekhiyo. Sidii bay Ceel Daahir ku sameeyey ceelkana sheegay dadka ilkaa casayn jiray. Markaas ayay ceelkaa nimankaasaa qoday siyaadaha. Sidii bay dabeetana meeshii dariiqa kaga dhigeen, wadaadadii ku beereen. Sidii ayaa xatal'aana waa kaa dee maxadada boardinka ku furan ee dee magaranaysaa diinta dadka dee Ilaahay lagu barayo. Intaa kadib, intaa markii meesha la sameeyey kadib, Sayid Cabdillaahi Xasan baa soo galay. Daraawiishtii ayaa istiri soo gala oo wadaadada masaakiinta meesha jooga soo laaya. Dabeetana fardihii watay ayaa sooba dhaafi waayey halkaa dhinaca berwisir ka soo galo, way kaba galeen ama way soobadu way diideenba, jihadii wuu ka wareegay.
Tuuladan yar ee xoolo dhaqata beeraleydii waa mid ku tiirsan nolosha reer miyiga, waxaanay weli faraha ku sii hayaan dhaqankii suubanaa ee Soomaalida.
Waxaanay taariikh ahaan soo martay marxalado kala duwan. Inkastoo ay weli jiraan duruufo ku gadaaman dadka deegaanka, haddana waa kuwo inta badan ahmiyadda saara inay iyagu maareeyaan noloshooda. Waa kan mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo in badan oo ka mid ah noloshiisa ku soo qaatay tuuladani. Waxa inooga sheekaynayaa taariikhdii hore iyo hadda waxa iska beddelay.
Weyne intan wado oday baan ahay, 70 baan dee jira, laakiin taariikhda markaan ka sheekeeyo sida ay sheegeen iskaashatada dadkii ugu horreeyey baanu ka mid ahay. Xaaxi waxay ahayd meel Soomaaliya intay ka tira leegtay layskugu yimi oo intii Islaam ahayd ee lahayd qabyaalada aan ka tagno ay iskugu soo ururtay bay ahaan jirtay. Ikhwaan markaan soo gaadhay, ikhwaan baa lays odhan jiray. Ninku hebelow ma odhan jiray, ikhwaan caynkaasee.
Dadka deegaankani waa kuwo maskax, muruq iyo maal intaba u huray sidii ay ula soo bixi lahaayeen dalagyada kala duwan ee dhulka. Dadaalkaasina ma uu noqon mid ay ku khasaareen, balse tacabkoodu waxa uu noqday mid ay si weyn uga faa'iideen xilligan. Waxaanay taasi tusaale fiican u noqon kartaa dadka kale ayaga laftoodu jecel inay wax la soo baxaan. Iyadoo xilligan la galay bilihii ugu horreeyay ee jiilaalka, haddana tuulada Xaaxi waxay weli ku sugan tahay doogaashii xilligii dayrta, waxaanay xareeddu xarfanaysaa goobaha kaydka biyaha sida balliyada, baraaga iyo meelaha kale la midka, kuwaasoo ah goobaha loogu talagalay in xilliyada jiilaalka lagaga maarmo biyo la'aan soo food saarta dadka iyo xoolaha tuulada. Waana qorshe taa lagaga sii tabaabushaysanaayo, sidoo kalena waa mid ay caan ku yihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Daadmadheedh.
Dhaxa bogeeni bal daxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Dhaxa bogeeni bal daxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Baahidaan reebno ciiddu waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno ciiddu waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno shicibyow aan beera falano. Baahidaan reebno shicibyow aan beera falano. Hurdo waan ka boganno waa ku dhega barjowne ma baraarugnaayo. Hurdo waan ka boganno waa ku dhega barjowne. Hurdo waan ka boganno waa ku dhega barjowne ma baraarugnaayo. Hurdo waan ka boganno waa ku dhega barjowne ma baraarugnaayo. Beenta aynu dayno boola xoto dhaafne danta mawbahawna.
Bogeeni bal daxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Dhaxa bogeeni bal daxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano. Beenta aynu dayno boola xofto dhaafne danta mawbahawna. Beenta aynu dayno boola xofto dhaafne danta mawbahawna. Baahida aan reebno
Marka la eego sooyaalka taariikheed ee tuulada Xaaxi u leedahay dhanka beeraha waa mid aad u dheer, waxaana ay dadka beeraleydii aqoon dheeraada u leeyihiin daryeelka iyo habka loo beerto dhulka loogana soo saaro saracyada kala duwan, kuwaasoo ku midaysan iskaashatooyin iskood isu abaabulay si ay wadajir wax u wada qabsadaan, islamarkaasina u maalaan muruqooda, sidoo kalena ay ubadkooda kaga mashquuliyaan waxyaabaha maanka dooriya ee balwadaha iyo tahriibka si uu mustaqbalkoodu u hagaago. Waxa ay taasi tusaale ugu filan tahay jiilka soo koraya.
Dhaxa bogeeni bal daxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Dhaxa bogeeni bal daxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano. Baahida aan reebno shicibyow aan beera falano. Baahida aan reebno shicibyow aan beera falano.
Daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Sareediya Samadoon oo si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga Star, waxaana aan toddobaadkan kusoo qaadanay taariikhda tuulada Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisay halkana idinkala socodsiinaysay anigoo Sabaad Cali Axmeda. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan dhankayga idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ka bogano waa ku dhega barjowne ma baraarugnaayo. Hurdo waan ka bogano waa ku dhega barjowne. Hurdo waan ka bogano waa ku dhega barjowne ma baraarugnaayo. Hurdo waan ka bogano waa ku dhega barjowne ma baraarugnaayo. Beenta aynu dayno boola xofto dhaafne danta mawbahawna.
Dhuubto baahi aanu dhimane. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano. Beenta aynu dayno boola xogto dhaafne danta mawbahawna. Beenta aynu dayno boola xogto dhaafne danta mawbahawna. Baahida aan reebno.